Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Deriskeenu wuxuu ka bilaabmayaa in sha allahu tacaala aayadda 115 ee ka mida suuratu nisaa. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waman yushaaqiq arasuula, rasuulka ka khilaafa, min bacdi maa tabayana lahu, intuu u caddaaday kadib, alhudaa, hanuunkii, oo wayatabic, raaca, gayra sabiili lmu'miniina, mu'miniinta jidkooda midaan ahayn raaca, nuwallihi, waxaan la xidhiidhin doonaayoon u sii dayn doonaa, maa tawallaa, waxaa markaasuu doortay ee markaas waxa weeye uu isagu markaa raacay ayaan u sii dayn doonaaba Ilaahay yidhi. Wanuslihii, waxaan gelin doonaa, jahannama, naarta jahannamo layidha ayaan gelin doonaa. Wasaa'ad, waana xumaatay, masiira, masiir ahaan iyo markaas meel markaas lagu dambeeyo iyo markaas meel la ahaadana waxa weeye ayada ayaa markaas u xumaatay baa Ilaahay leeyahay. Weli waxaynu ku jirnaa qisadii hore aayaadkii markaas la xidhiidhayey. Waxay leeyihiin ninkii munaafiqa ahaayee arrintaa intuu tuugadaa sameeyey haddana isku dayey isaga iyo markaa xigtadiisiba inay cid kale ku tuhmaan, isagana beri yeelaan. Markii arrinkiisii markaas waxa weeye uu caddaaday uu fadeexoobay, ayuu waxa weeye ninkii ridoobay oo u cararay markaas Maka. Aayaddu markaa kaas iyo ayay ka hadlaysaa. Waxa le walcibratu bicumuumi lafdi, oo cid kasta oo markaa waxa weeye ridowda oo markaa waxa weeye rasuulka iyo jidka mu'miniinta meelaan ahayn raacdana, dee aayadda way soo gelayaan. Qaala Allahu tacala, wuxuuhi: waman yushaaqiq arasuula, rasuulka qofka khilaafa. Alrasuul asha ku jira waa lilcahdi dihni oo rasuulkii la gelay ee nabigeena Maxameda qofka khilaafa. Almushaaqana waxaa la yidhaha waa khilaafidda, min ashaqi ayay ka timi oo dee waxa weeye qofka dhinac istaaga nebigii sala allah alay slam dhinac uu noqdo. Waman yushaaqiq arasuula, rasuulka qofka khilaafa dhinac iska taaga. Mushaaqaadka rasuulkuna waa in la khilaafo oo la colaadiyo oo markaa waxa weeye sharcigiisi iyo sunnihiisii diintiisii gees laga maro. Min bacdi maa tabayana lahu lhudaa, hanuunku intuu u caddaaday dabadii, intuu hanuunkii u caddaaday dabadii ee xaqi markaas u muuqday ayaanu markaa shiqaaqa iyo khilaafkaa sameeyey. Alhudaa waa cilmiga naafica iyo diinta xaqa ah. Intii xaqii u caddaadu u muuqday ayuu markaas waxa weeye rasuulkii khilaafay oo sharciga waddo noqday, isaguna waddo noqday, waana camdi iyo badheedh oo xaqiiba u caddaaday. Maaha qof jahli iyo aqoon darra ay ku kalifayso. Wayatabic, raaca, gayra sabiili lmu'miniina, mu'miniinta jidkooda midaan ahaynna raaca. Oo waxa weeye taa horunbay laasim u too khilaafidda rasuulka sala allah alay slam la khilaafaa, dee waxay ka dhigan tahay jidkii mu'miniinta midaan ahayn in la raacay, oo ma dhici karto qof markaa rasuulkii khilaafay haddana jidkii mu'miniinta inuu maro. Markaas waxa weeye waa xumayn iyo mubaalaqa markaas la xumaynayo le qofka rasuulkii khilaafay dadkii muslimiinta ahaay oo dhanna gees ka maray, waa xumayn markaa lagu sii xumaynayo. Waxaa kaloo la yidhi, waxay kaloo noqon kartaa waman yushaaqiq arasuula, qofka rasuulka khilaafa, min bacdi ma tabayana lahu lhudaa, ee dee nas cad khilaafa, wayatabic gayra sabiili lmu'miniina, mu'miniinta jidkooda midaan ahayn raacna, wixii ummadda Nebi Maxamed ay ku ijmaacday ee ay isku waafaqday khilaafa. Ila ijmaaca ummaddani wixii ay isku waafaqdaa waa xujo oo gef maaha, oo Ilaahay baa ummadda ka ilaaliyey inay dalaal iyo baadi isku raacdo. Ijmaacooda iyo waxay isku waafaqeenna khilaafa, waxaa ku xambaaraya hawo nafsi iyo xasad iyo baqi iyo markaa dee ama kibir iyo markaa riyaasa jacayl iyo midkay doontaba ha ahaatee. Nuwallihi maa tawallaa bay lahayd. Nuwallihi waxaanu bimacnaa u sii dayn doonaa, waxaanu la xidhiidhin doonaa, maa tawallaa, waxa uu markaa tawaliyey.
Waxa uu markaa isagu doortay, waxa uu markaa weliga ka dhigtay ayaanu isaga iyo waanu isu dayn doonaa. Waxa uu doortay baanu markaa u sii dayn doonaa. Nuwallihi maa tawallaa nujcilhu waaliyan mubaashiran, mid la baashiro oo sameeya waddadiisaasaanu usii dayn bay leeyihin, hoggaankaanu usii dayn. Macnaha waxa uu doortay ee xumaanta mar hadduu rasuulkii khilaafay, muuminiintii khilaafay, waxa uu doortay ayaanu usii dayn, hala baashiro markaa waxa weeye ha sameeye. Wanuqalibu afidatahum waabsaarahum kamaa lam yu'minuu biha awala maratin wanadarhum fii tuqyaanihim yacmahuun. Taasaa lagu dayn. Istidraaj iyo lumin daraaddeed baa loo laabtiisa loogu qurxinaya oo loo sii daynaya waxaasuu markaa samayn. Falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum wanadarhum fii tuqyaanihim yacmahuun, aayaadkaasay la macnatay. Waxa isagu uu doortay iyo khilaafkaa uu sameeyey iyo waxa uu raacay ayaanu usii daynaynaba Ilaahay leeyahy. Kadibna wanuslihii waxaan gelin doonaa jahannamo, naarta la yidhaha jahannamo ayaan gelin doonaabaa Ilaahay yidhi. Wasaa'ad waana xumaatay jahannami masiira, meel loo noqda iyo ma'aalna ayada ayaa u xumaatay baa Ilahay, meel ka xumi ma jiro. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxu uhi: ina Allaha Ilaahay laa yakfiru dhaafi maayo an yushraka bihi, in loo shariig yeelo cidda la wadaajiya Ilaahay dhaafi maayo. Wayakfiru waa dhaafayaa maa duuna dalika, shirkigaa wixii ka hooseeya dembiyaala, liman yashaau, cidda uu doono ayaa Ilaahay u dhaafaya. Waman yushrik billaahi, Ilaahay qofka u shariig yeelaa, faqad dalla waa lumay, dalaalan baciida, lumid fog ayuu lumay baa Ilahay, waa jiitay baa Ilaahay leeyahay. Aayaddan aayad horena waynu soo marnay oo aayaddan la macno ah, oo ayana faqad iftaraa isman cadiiman, Ilaahay waa isman inoogu soo sheegay ayana hore ayaa jirta suuraddan lafdeeda una khatarta ayuu shirkigu leeyahay daraaddeed baa mar labaad loo soo celiyey. Midda labaad waa kitaab hanuun iyo manhaju xayaayo mathaani baa Ilaahay ku tilmaamayoo macaanida iyo axkaamta iyo mawaacidda iyo waxa weeye waa la soo celceliyaayo, waxa weeye hadba markaa siyaaq iyo markaa meel ayaa lagu soo celiyaa. Marka Ilahay wuxu uhi: ina Allaha Ilaahay laa yakfiru dhaafi maayo an yushraka bihi, ay alishraaka bihi, u shariig yeelka loo shariig yeelo Ilaahay dhaafi maayo. Qofku hadduu ku dhinto shirkiyo Ilaahay isagoo markaas waxa weeye cid ku lamaaneeyey oo Ilaahay kayrkii caabuday ama Ilaahay markaa kula simay cid kale waxa khasaa'istiisa isaga gaarka u leeyahay, hadduu qofku ku dhinto Ilaahay u dhaafi maayo. Laakiin dee inta uu nool yahay oo adduunyada joogo wuu dhaafaya Ilaahay hadduu ka toobad keeno, ee waa hadduu ku dhinto. Ina Allaha Ilaahay laa yakfiru u dhaafi maayo an yushraka bihi, ay ilishraaka bihi, shariigyeelka loo shariig Ilahay hadduu qof ku dhinto u dhaafi maayo. Waa mukhalladun fi naar, naartaa lagu waarinaya, jannada waa laga xaaraantinimeeyey. Wayakfiru maa duuna dalika, intaa wixii ka hooseeya, daalika shirkigaa wixii ka hooseeya ka soo hadhay ee dunuuba Ilaahay waa u dhaafaa liman yashaau, cidda uu doono. Waxa liyaaliya wixii macaasi ahee shirkigaa ka yariyo dunuubayaala cidduu doono Ilaahay waa u dhaafa, waa taxta almashii'a. Hadduu doono Ilaahay waa u dhaafaya, hadduu doonana intuu naarta geliyo laga soo jiro dembigiisa ayaa jannada lagu dambaysiinaya. Waman yushrik billaahi, Ilaahay qofka u shariig yeela ee Ilaahay cid ku lamaanaya, faqad dalla waa lumay dalaalan lumid baciida oo fog, waa jiitay baa Ilahay le, xaq iyo sawaabkii waa ka jiitay baa Ilaahay leeyay. Adduun iyo aakhirabana waxa weeye waa ku khasaaray. Leanno laakiin waxyaalahan macaasiyada waxaan kaloo dhammi waxa weeye qofku waa ka soo noqon karaa, laakiin kaasi wuu jiitay. Mar hadduu Ilaahay khayr ka caabuday ama Ilahay cid ku lamaaneeyey waa jeestay baa Ilaahay leeyay. Waman yushrik billaahi faqad iftaraa isman cadiima, qofka Ilaahay u shariig yeelaa wuxuu been abuurtay been abuurad weyn baa Ilaahay yidhi. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: in yadcuuna maa yadcuuna, ma caabudayaan baa Ilaahay yidhi, ilaa inaathaa, asnaam iyo awthaan markaa magacyo dhadig ay u yeedheen unbay caabudayaan. In yadcuuna maa yadcuuna min duunihi, Ilaahay sokay, ilaa inaatha.
Wain yadcuuna maa yadcuuna, ma caabudayaan ilaa shaydaanan, shaydaan ayuunbay caabudayaan, mariida, oo waxa weeye khayr la'aan ku murxay, shaydaankaasoo lacanahu Allahu, Ilaahay uu lacnaday. Wa qaala, waxaanu yidhi: laattakhidanna waxaan wallaahi laattakhidanna, waxaan yeelan oon yeelan oon ka samaysan doonaa, min cibaadika, addoommadaada xaggooda, nasiiban, qayb, mafruuda, oo la jaray. Wala udilannahum, waan lumin doonaa oo waan lumin doonaa. Wala umaniyannahum, waan yididiilayn oo yididiilo markaas beena ayaan ku ridi. Wala aamurannahum, waan fari, falayubatikunna, waxay googoyn doonaan, aadaana alancaami, nicmoolayda dhegahooday googoyn doonaan. Wala aamurannahum, waan fari oo waan fari, falayugayirunna, waxay doorin doonaan, khalqa Allaahi, Ilaahay abuurkiisa. Waman yattakhid ishaytaana, shaydaanka ka yeesha, waliyan, weli oo arrintiisa u dhiibto, adeecaka ka yeeshaana, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii, faqad khasira, waa khasaaray, khusraanan mubiina, khasaare cad ayuu khasaaray baa Ilaahay yidhi. Ilaahay halkan wuxuu inooga soo digay waxaa shirkiga la yidhaahdo iyo Ilaahay in cid lagu lamaaneeyo, taasoo ka dhigan cibaadada in Ilaahay loo gaar yeelo. Halkanna Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa bal dadkii markaas waxa weeye gaalada ahaayee Ilaahay u shariig yeelayey iyo waxay caabudayeen iyo sida markaas shaydaan u duufsaday ilaa kuwa maanta jooga ayay aayadku inooga warramayaan. Ilahay wuxu uhi: in yadcuuna maa yadcuuna, ma caabudayaan baa Ilaahay yidhi nimankaa gaaladaahi, nimankaa mushrikiinta ahi, min duunihi, Ilaahay sokadii, Ilaahay kayrkii ma caabudayaan, ilaa inaahaa, waxay caabudayaan awthaan iyo sanamo ay magacyaal dhadig ku magacaabeen, oo dee waxa weeye Laata iyo Cuse iyo Manaata iyo Naa'ila iyo waa magacyaal dhadigii bay wada leeyihiin. Afara'ayta Laata walcuza wamanaata, afara'aytum Laata walcuza wamanaata haalisata alukhraa alakum adakaru walahu lunhaa. Magacyaal dhadigii bay marhaa ku magacaabeen. Wain yadcuuna maa yadcuuna, ma caabudayaan baa Ilaahay yidhi, oo ma adeecayaan, ilaa shaydaanan, shaydaan ayuunbay markaas adeecayaan oo ay caabudayaan, mariida, oo waxa weeye madax adag, oo waxa weeye kibirka iyo duqyaanka iyo macsida iyo qardajeexa halkii ugu dambaysay ka gaadhay, murxay, oo waxa weeye khayr la'aanta iyo sharka ku murxay. Markaa shaydaan waa kii la dheereeyey ee waxa weeye laga dheereeyey Ilaahay naxariistiisa iyo jannadiisa iyo khayr dhammaantii. Markaa mariidantaasi waxa waa sifa kaashifa un, oo yacni waxa weeyaan dee marka hore mariidnimadaba shaydaankaa ka dhigan, oo shayaadiinta kulligood waa wara marado. Culimada qaar waxay leeyihiin maya, waa sifa muqayida oo dee shayaadiinta maradana le qaar khayr la'aanta ku murxayna waa leeyihiin, qaar markaa iska yar sokana waa leeyihiin oo masaakiina, sida idaa kaana awalu leyla min Ramadaan sufidat shayaaiin wa maradat ljin, sida marada halkaaba loo yidhi, wayusafadu fiiha kullu shayطaanin mariid, sida xadiidkaa kalena u ahaa. Markaa haddaba in yadcuuna ilaa shaydaanan mariida, sanamyada way caabudeen oo Ilaahay bay u shariig yeeleen, waa shirku cibaada. Shaydaanka ayay caabudeen oo Ilaahay u shariig yeeleenoo way u hoggaansameenoo waa shirku daacay taasina noqonaysaa, sida xadiidkii dee Cadi bnu Xaatim ee uu ahaa: ma caabudno. War miyaydaan xaaraantinimayn jirin waxa Ilaahay xalaal, miyaana idiin xaraamayn jirin waxa Ilahay idiin xalaaleeyey, oo idaan markaa miyaana idinka xariimi jirin waxa Ilahay idiin xalaaleeyey oo idaan xaaraantinimayn jirin? War waxa Ilaahay idinka xarimay miyaana idiin xalaalayn jirin oo idaan xalaal ka dhigi jirin? Maya, saasay. Fa tilka cibaadatuhum, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum, aayaddaa markii uu fasirayay shaydaanan mariida. Lacanahu Allahu, shaydaanka ka sifeeyo, shaydaankaasoo lacanahu Llahu, Ilahay u lacnaday, Ilaahay naxariistiisa ka dheereeyey ayay caabudayaan oy adeecayaan oy yeelayaan. Ama hadal bilaabmayana waa laga dhahay lacanahu Allahu, laakiin halkaasay markaa ku joogsanaysaayo. Wa qaala laattakidannaka waa hadal bilaabmaya. Ilaahay isagoo shaydaanka markaas inooga xikaayonaya wuxu uhi wa qaala, wuxuu yidhi shaydaankii: La attakhidanna, wallaahi la attakhidanna, waxaan ka yeelan oon ka yeelan, min cibaadika addoommadaada xaggooda, nasiiban, nasiib iyo qeyb, mafruuda oo la jaray, qeyb la jaray ayaan ka yeelan doonaa. Markaa min cibaadika waa bini aadamka ama waxaa laga wadaa haqalayn. Addoonnimaduna waa cubuudiyaddii caamka ahayd, cubuudiyaddii khaaska ahayd maa, waa cubuudiyaddii caamka ahayd. Ilayn jin iyo insiya wuxuu Ilaahay abuuray oo dhammi Ilaahay bay addoommo u yihiinoo yacni amarkiisa ay qaadanayaan kowniga ah. Min cibaadika nasiiban, qeyb ayaan ka yeelan doonaa. Waa kuwa Ilaahay qadar ahaan uu dee ku salliday inuu lumiyo. Ilaahayna dee qadar ahaan addoommada qaarkood buu shayaadiinta markaa ku salliday oo ibtila iyo ikhtibaar iyadoo looga dhigayo. Wa qaala wuxu uhi: la atakhidanna, waxaan ka yeelan oon ka yeelan oon ka samaysan doonaa allo min cibaadika addoommada nasiiban, qayb mafruuda oo la jaray ayaan ka yeelan doonaa. Dee waana kuwa maalinta qiyaamaha la odhanayo, Ilaahay odhanayo, yaquulu Allahu yowma alqiyaama aadam, markaasuu odhanaya: labayka rabbana wasacdayk, fayunaadii bisawtin an tukhrija min duriyatika bachan ila annaar. Waa inaad soo saartaa markaa duriyaddaada qaybtii markaa naarta. Waa bacthu naar ayuu odhanaya. Rabbi ow, maxay yihiin? Wuxuu odhanayaa: kunkii kastaba 999 ka soo saar. Markaasay tii uurka lahaydna uurkii ay dhigaysa, ilmihiina u ciraysanaya. Markaa nasiibka mafruudka ka yeelanaya waa kaas Ilaahay uu halkaa inoogu sheegay, xadiidkaa inoo sheegay. Waxa kaluu yihi: wala udilannahum, wallaahi la udilannahum, waan lumin doonaa oo waan lumin doonaa oo wacyo dariiqa xaqaa baan ka lumin doonaa, xagga aqoonta iyo xagga camalka waan waswaasin doonaa. Wala umaniyannahum, waxa weeye waan yididiilin oo waxa weeye yididiilooyin iyo markaa waxa weeye ammaani markaa aan jirin oo baatila ayaan markaas waxa weeye yididiilin doonaa, inuu cumrigu dheeraanayo, inay waxaa gaadhayaan, in loo dembi dhaafayo, waxaasaan markaa ku ridi doonaa buuri. Soomada in Allaha gafuur raxiim, qof intuu wuxuu doono samaynaya kula in Allaha gafuur raxiim. Walow umaniyannahum taa weeye, yididiilooyin markaas ayaan ku ridi doonaa. Wala aamurannahum, waan fari doonaa oo waan fari doonaa, yacnii inay markaa dee xoolihii iyo wixii Ilaahay siiyey inay googooyaan, ay markaa astaamo iyo calaamado markaas aan jirin ay u sameeyaanoo falayubatikunna, waxay jarjari oy jarjari aadaana alancaami, nicmoolida dhegaheeda ayay jarjari doonaan baa Ilahay. Amarkaa uu leeyahay wala aamuranahumna waa waswasadaa iyo markaa waxa weeye yacni qurxintaa markaas ugu qurxinaya, laakiin amar sariix ah oo markaa uu dee odhanayo waxaa sameeya maaha. Ilain inahu yaraakum wahuwa qabiilu min xaysu laa tarawnahum, ma arkayno. Inkastoo mararka qaarkoodna ay dhacdo dee in shaydaanku suuro bini aadmiba intuu isu soo ekaysiiyo markaas uu dee qofka markaa hadlayn karo, lumin karo, sidaynu dee aynu ku arki doonnaba suuratu Beder iyo aynu suuratu Anfaal iyo ku arki doonno. Waan fari doonaayo taasaan farayo. Falayubatikunna, dabeetana waxay googoyn doonaan aadaana alancaami, nicmoolayda dhegaheeday googoyn doonaan. Albadku waa alqatcu washaqu, ancaamtuna waa geela iyo adhiga iyo lo'da. Yacni sidii qolada ahlujaahiliya ay samayn jireen, suuratu Ancaam ba insha Allahu tacala inoogu iman doontaa. Waxa weeye dhegahaasay goynayeen oy markaas calaamada ku samaynayeen iyo asaamo, ayagoo markaa dee u xoreynaya dawaaqiidooda iyo sanamyadooda, magacyaalna markaas way u yeelayeenoo baxiiro iyo saa'ibo iyo wasiilo iyo maa jacala allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa axaam walaakina aladiina kafaruu yaftaruuna cala Allahi alkadiba akharuhum laa yacqiluun. Saa inoo iman doontaa. Wala aamurannahum, waan fari doonaa oo waan fari doonaa buu yidhi. Falayugayirunna, inay markaa taqyiir iyo doorin sameeyaan baan fari doonaayo. Falayugayirunna, waxay doorin doonaan dabeetana khalqa Allaahi, Ilaahay abuurkiisii ayay doorin doonaan. Abuurka Ilaahay bay doorin doonaan. Maxaa laga wadaa? Waxay doorin doonaan suuratan aw sifatan ayay doorin doonaan. Wa innaga dee arkayno siday markaa dee axaadiidu tilmaamaysay, yacnii siiba markaa dee dumarku, waa kii Cabdillahi bn Mascuud lahaa lacna Allahu alwaashimaat Wuxuu lacnaday kuwa markaa jidhkooda markaa turqaya, intay mudmudaan ay dhiig ka keenaan, dabeetana wax ku shubaya indhakuuliya wax lama isuu madoobaado. Mustawshimaad kuwa markaa dalbaya, naamisaad kuwa markaa waxa weeye sunayaasha iyo qorqoraya iyo kuwa markaa dalbaya, waalmutafallijaati lilxusni kuwa markaa ilkaha qorqoraya ee markaa sida foolasha iyo si ay markaa u wanaajiyaan, almugayiraati khalqa Allaahi ee Ilaahay abuurkiisa doorinaya. Wax alliyaaliya wixii markaa taqyiir khalqillaahi markaa suurata noqonaya ayaa markaa soo gelaya ee lagu samaynaya, aan markaa dee aan ahayn tashawuh khilqi ahoo ku sugan, sida ilig dheeraadahoo markaa la iska saaraya iyo dee xubin dheeraadahoo markaa meel ku sugan markaa qoyska wixii markaa taqyiir loola jeeda iyo doorin ayaa soo gelaya. Markaa waa suuratan. Dee maantana maxay maraysaaba? Waxay maraysaa in la yidhaahdo inankiiba inan laga dhigaya, inantiina inan baa laga dhigayaa. Heerkaasaabay maantana maraysaa. Waxa yar baa laga hadlaya, heerkaasay haddana gaadhay. Ow suurata ama ow sifatan weeyaanoo sifihii baa la doorinayaayoo dee raggiina dumar bay iska isu ekaysiinayaan, raggiina dumar, dumarkiina rag bay isu ekaysiinayaan, oo rag badanoo mukhanisiina dumarka isu ekaysiinayaa jira, iyo rag dumar badan oo ragga isu ekaysiinaya. Waxaa kaloo la yidhi falayugayiruna khalqa Allaahi, khalqiga Ilaahay waxaa laga wadaa diintii Ilaahay iyo fitradii uu ku abuuray ayay doorinayaan, oo waxaa laga wadaa khalqiga Ilaahay fitradiisi iyo diintiisii uu ku abuuray. Waayo aayad qur'aana Ilaahay wuxuu leeyahay faaqim wajhaka liddiini xaniifa fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah. Ilaahay diintiisa weeye. Markaa Ilaahay diintiisa ayay doorin, oo markaa maxay ku doorinayaan? Fitradii Ilaahay ku abuuray bay doorinayaanoo markaas waxa weeye tawxiidkii Ilaahay keliyeelkii lagu fitreeye lagu abuuray ayay shirki u bedelayaan, iimaankii Ilaahay ku abuuray bay gaalnimo u bedelayaan. Nabiguna sala allahu calayh wasalam wuxu uhi ma jiro ilmo dhashaa ilaa wuxuu ku dhashaa cala alfitra, fitradaa iyo diinta aqbalideedaas ayuu ku dhashaa. Fa abawahu yuhawidaanihi, labada aabbee dhalunba ama yuhuudi ka dhiga, ow yunasraani ama nasraani ka dhiga, ow yumajisaanihi ama dee tiisii u daaya. Sida ay neefka xoolaha ay u dhasha neef xoolo dhammaystiran, miyaad dareemaysaan wax go'naana? Waxa weeye sidaasaa markaa neefkii dhammaystira loo googoynaya baa loo bedelaya. Falayugayirunna markaa waxay doorin doonaan khalqa Allaahi, Ilaahay diintiisii, ama falayugayirunna khalqa Allaahi, Ilaahay abuurkiisii Ilaahay markaasuu ku abuuree muuqday bay markaas waxa weeyaan ku doorinayaanoo dee xoolihii bay dhagaa daldoolinayaaanoo waxa weeye jidhkoodii bay markaas waxa weeye ku samaynayaan doorin. Arrintaana waxa ugu wacanee arrintaa ku kalifaya waa shaydaan, oo waa dee anaa farayo anay waddadayda ka raacayaan baa Ilaahay yidhi. Ilaahay wuxuu uhi waman yatakid shaydaana, shaydaanka ka yeesha weliyan, welika ka yeesha miduu markaa arrintiisa u dhiibto, mid markaas waxa weeye uu adeecuu raaco ushiisa markaa miduu u dhiibto dabagalabka ka yeesha min duuni illaahi Ilaahay sokadi, faqad khasira, waa khasaaray baa Ilahay yihi, khusraanan mubiina, khasaaro cad ayuu khasaaray baa Ilaahay yidhi. Oo waxa weeye khasaaro cad bu adduun iyo aakhiraba, diintiisii adduunyadiisii waa khasaaray, ehelkiisii nafdiisii waa khasaaray. Yaciduhum waa u yaboohaya, wayumaniihim waa yididiilinaya, wamaa yaciduhum shaydaanu, shaydaanku una yaboohi maayo ilaa guruura, waxa weeye baatil iyo markaas waxaan jirin iyo markaa lugooyo mooye wax kale u yaboohi maayo. Yaciduhum, Ilahay wuxuu leeyahy shaydaanku waa u yaboohayaa oo waxa weeye diilooyin markaas iyo waxaan jirin buu markaas waxa weeye u yaboohayaa. Wayumaniihim, yacni ammaaniya diilooyin markaas aan jirin ayuu ku ridayaa. Wamaa yaciduhum shaytaan, macnaha kuwaa weliga ka dhigtay baa laga wada. Yaciduhum kuwaa weliga ka dhigtay wuxuu markaa u yaboohayaa yacni waxaan jirin. Wayumaniihim amaaniya yididoooyin markaa beena ayuu ku ridayaa. Wamaa yaciduhum shaydaanu, shaydaanku uma yaboohayo ilaa guruura, lugoyn ama khidaac iyo baatil iyo waxaan jirin mooyaane wax kale u yaboohi maayo. Ulaa'ika kuwa ma'waahum xeradoodu jahannamu, naarta jahannamo la yidhaah weeye. Walaa yajiduuna ma helayaan canhaa xaggeeda maxiisa, meelay uga weecdaan oy uga fakadaanna ma helayaan. Ulaa'ika baa Ilahay le kuwaasi waxa weeye shaydaanka weliga ka dhigtay, ku gadsoomay wacdigiisa iyo ammaanidiisa iyo dilooyinkiisa, Ma'waahum marjacoodii iyo xeradoodii halay ku dambaynaya jahannamo weeye. Walaa yajiduuna ma helayaan maxiisan canhaa, meelay uga weecdaan ama uga leexdaanna ma helayaan, ayada ayay gundhada u fadhiisanayaan. Darisku halkaa inugu joogo, wallahu aclam.